Wiilkan yar baraha bulshada uu reer ka mida reeraha Soomaaliyeed oo la idhaahdo reer Sheekh Isxaaq uu caayayey, aflagaadeynayey, baraha bulshada wuxuu doona soo dhigay. Dadyo fara badan baa u sacabtumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dirhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka hordaadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoguna like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aadna ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Run ahaantii asxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgaha leh, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dhammaan umadweynta reer Somaliland iyo umadweynta kale Soomaaliyeed ee adduunka naga daawanaysaba waxaan leeyahay mar labaad iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan doonayaa, si aad ciwaanka horre aad ka soo aragteen, inaynu isdul taagno oo aynu ka wada warbixino muuqaalka.
Meel kasta adduunka caadada ka joogtaan, maanta waxaa soo bogta abtiga imaada xanuunsanaya. Ilaahay dartii waxay nagu codsanay allaale cid kastoo kilibka soo gana si niyada ugu soo ducaysaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Caafimaad wax ka macaan ma jiro. Marka asxaabey, waxay naga codsanay mar labaad, mar saddexaad, cimaamad giima u dheganayn, cimaamadkiisa waqtiguu dheela laga soo hormariyey. Dhammaanta adduunka inta la nool yahay wax lagu yahay aan caawinaa, garab istaagno walaalkeen. Beridee waxbay nooga baahan maanta, garab iyo hil iyo hoob nooga baahan yahay. Marka ducada wixii aan waxba awoodin, ducada si niyada ugu soo duceeya. Qof kamid ducadooda aqbalo waa dhici kartaa. Xaaladiisa waa ujeedaa, oxygen baa ku xidhmo wanaagsana, caafimaad degdeg.
Okay, muuqaalkan qof kaste oo reer Somaliland iyo qof kasta oo islaam oo magaca Soomaali sheeganaya, markuu wiilkan yar baraha bulshada uu reer ka mida reeraha Soomaaliyeed oo la idhaahdo reer Sheekh Isxaaq uu caayayey, aflagaadeynayey, baraha bulshada wuxuu doona soo dhigay, dadyo fara badan baa u sacabtumay, dadyo fara badan baa rayigiisa iyo aragtidiisa la dhacsanayd, dadyo fara badan baa u kaambeyn gareynayay oo lahaa waad saxan tahay. Maanta sariir buu dul yaallaa, waa xanuunsanaya, naftii baa ka gurmaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in Ilaahay isaga iyo intii kale islaamee xanuunsanaysaba uu caafimaadkooda u soo celiyo. Waa xaweeyaan wax laga xumaado, waa wax laga naxo walaalkeen oo marxaladdaa ku sugan. Dadyo fara badan oo madweynta reer Somaliland ayaa markan muuqaalkan soo qaato hoosta ka habaartami doono. Maya, gunimaha qaadanina oo madweynta reer Somaliland, gaar ahaan qabiil ka mid a qabiilada dega Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo, baa wiilkan yare kusoo caanbaxay. Uu caayi jiray, ceeb iyo aflagaado maalintuu Ilaahay soo gooyba baraha bulshada uu ula taagnaa. Ilma adeerayaal, odhan mayno ogaan buu u caayay, odhan mayno qabiilka reer Sheekh Isxaaq si kas ah buu u caayay ama caqligiisaa siiyey. Waad ogtihiin, waa wiil yar, caqligiisu kuma filna. Fan iyo caanimo iyo sida oo kale qadiyad baa halkaa la gashay, qadiyad baa halkaa la gashay. Haddaba qof kastoo reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu wiilkaa yar uu iska cafiyo, gaar ahaan qabiilada reer Sheekh Isxaaq inay iska cafiyaan, oo maanta isagiibaa saruur dil yaale eh wax kastood caloosha ugu haysaan yar iyo weyn iska cafiya. Hooyadii, aabihii, waalidkii, dhammaan ehelkiisu way dareemayaan marxaladda maanta uu ku sugan yahay, marxalad laga xumaado xaqiiqatan. Run ahaantii waxaan doonayaa asxaabta qaaliga ah, qiimaha ee sharafta leh, in aad sidaas ku cafisaan. Anyway, yaan waxba hadalka ku dheeraan, muuqaalkaygaas intaasaan kaga imanaya. Waxaan doonayaa mid ka mid ah ciidamadii huwanta ee halkaasi ku dhaawacmay oo isagu laftiisu baraha bulshada hor yimi inaad muuqaalkiisa ila daawataan.
Magacaygu waa Mubaarak Axmed Jaamac. Waxaan ahay ninkaa halkanka ku dhaawacmay, dhaawaca indhaha ku waayey. Intaana waan magaaladaas kusoo jiray ilaa iyo labadii bishii lixaad ilaa iyo bishii sideedaad 25-keedii oo dhaawacan igu dhacay. Markii hore nin iska shaqaysta baan ahaayo, gaari aan lahaa waan watay. Gaarigana waxaan kusoo xareeyey geerash Ulula. Gobolkana waa gobolkaygii.
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta nabad baan ku joogaa, nabad baan ku seexanaya, kusoo toosayaa. Dee waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Saasaan iisoo gudbinaya insha Allah haddii la dhahdo. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mubaarak, bal naga waran maalinta dhaawacmaysa.
Okay, waa daawatay si fiican, waad uga bogatay. Ninka kan xaalad wuxuu ku sugan yahay caafimaad darro, isaga laftiisu indhihiisii buu ku waayay dagaalada halkaasi ka dhacay. Inan baa baraha bulshada timi isku hayb ay yihiin oo tidhi qof kaste oo halkaasi ku dhaawacmay oo magaca huwan ku dhaawacmay dalkiisa iyo dadkiisa difaacay si ay iyagu aaminsan yihiin in laga rabsiiyaa, taariikh laga reebaa, ubad loo dhalaa, siday iyadu sheegtay. Way ku saxantay, anigu kuma dhaliilayo, way ku saxantay inay nin in adeerkeeda ay garabkeeda ahaato. Muuqaalkan sababtan soo qaadanaya waxa weeyaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dumarka reer Somaliland, ciidamadooda halkaasi ku dhaawacmay, ciidamadooda halkaasi ku naafoobay, ciidamadooda halkaasi ku laxaad waayey, loo baahan yahay in taariikh laga reebo, ubad loo dhalo, jiil dahabi oo ay ka tagaan oo la idhaahdo aabihiin, even hadday tiisii timaado, dalkiina u dhaawacmay. Ilma adeerayaalo, doofaarka ficil la'aan baa loo xadaabayay. Reer Sheekh Isxaaqo ka kaca iyo dhammaan umadweynta reer Somaliland meel ay degtaanba, qof kasta waxaan leeyahay magaca reer Somaliland ha ceebeynina. Inantaasi iba fur waxay u noqotay qof kaste oo yacni dalkiisu u dhintay. Ma odhan karnaa dalkiisu u dhintay? Ha, wiilkaasi wuu u dhintay dabcan, wuu ina beeray, mujaahid baa agtooda ka qoran yahay, wuxuu doona ha ahaato. Reer Somaliland hadduu doono munaafiqa ka qornaado, hadduu doono argagixisaha ka qornaado, laakiin ehelkooda marka laga hadlayo wuxuu u qoran yahay qof mujaahid, wuu diiwaan gashan yahay, naftiisi iyo laxaadkiisiiba ku waayey hee dadkiisii oo dagaalamay. Inaad darteedna ficil bay muujiso, waxay tiri anigaa diyaar u ah. Ha haddaba umadooyinka reer Somaliland dumarkoodii aaway, xaggay ka dhaceen? Waa la weydiinayaa, bal iiga soo jawaaba. Haddii aad dhakhaatiirta ciidamada qaranka Somaliland iyo dhakhtarka weyn Somaliland tagtaan, how many askariya ku laxaad waayey, ku gacan waayey, ku lug waayey, ku indha waayey, ku af waayey, ku madax waayey? Cid allaale cid guursatan aanan diyaar u ahayn, xitaa aana cid u maqnayn, iska daay. Oo ilma adeerayaalo, ficilkii aaway, damiirkii aaway, ilma adeeradii iyo dadkiini idin dhaawacmay, ciidooda difaacayay, idinka idin difaacayay, intaas idin dhintay, idin laxaad waayey? Sida inantan yara geesiyada, waa geesiyad xaqiiqatan, waa geesiyad. Muuqaalkeeda soomaan qaadan, laakiin muuqaalkeeda meelahaasaan ku arkay soo meedaan. Marka waxa loo baahan yahay inaad idinku taariikhdaas oo kale iska reebtaan. Anyway, ma jira mawduucaaga inaan ku dheeraaday. Dib waxaan ugu noqonaya wiilka yaraa xanuunsanaya. Wiilkaa yaraa xanuunsanaya, hooyadii iyo aabihii iyo waalidiintiiba dhibaatada maanta haysata dareemaya. Hooyadii iyo aabihii iyo ehelkoodii baa dareemaya maanta. Dad fara badan oo reer Sheekh Isxaaqana calooshay wax ugu hayaan. Ilma adeerayaal, gobanimo qaata, iska cafiya, duco iyo faatixo aynu u marno wiilkaa dhalinyarta ah. Aqli yaraan baa u geysay, aqoon darraa u geysay, caan iyo in aaladda baraha bulshada laga aqoonsado baa halkaasi la gashay. Soo meedaan karna. Maantana wuu dareemayaa marxaladiisu uu ku sugan yahay, marxaladdu ku sugan yahay waa dareemaya. Commentiga waa inaan duco fara badan ku arkaa, waa inaan madowda reer Sheekh Isxaaq gobonimadooda arkaa, waa inaan madowda kale Somaliland degtay gobonimadooda arkaa. Wiilkaa yar xitaa qaarkiin ka qayb qaata caafimaadkiisa, waa loo baahiya in dhaqaala la ururinaya. Aad baa mahadsantihin. Muuqaalkeenu ku kulanno ee walaalka wardaadin YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale video la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabta. Fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xag hoose ana waraagtaan. Aad baan idin salaamaya.